Kusoo dhawaada qaybtii labaad ee barnaamijka Xusuus Reeb oo aanu ka duubnay Caydiid Xaaji Cabdilaahi Ilka Xanaf, oo qaybo kale aada iyagana ka maqli doontaan. Wax aan hore usoo soconay.
Waa sax.
1961 diid baa dhacday, markiiba gadood baa dhacay. Dadkii gobonimada doonayay ee reer Somaliland gobol yar bay noqdeen oo dadkii kale ka mid reer waqooyi baa loo bixiyey. Timcadihii heesta ku heesayey maalintaa gabay kaloo nina dowlad baa Xamar fadhidaha u dabaaldegine, mar haddaan Talyaaniga dibre cidla doodayn, waa la kacay. Inqilaab baaba la isku dayey in la dhigo oo saraakiisheeniina
Waxay ka wargaa waa sax.
Dastuur baa la sameeyey, way diiday dadkii, ma garanaysaa, reer Somaliland Protectorate intoodii badnayd. Marka codadkii intii kasoo baxday dadkii iyo, ma garanaysaa, aad eegto ee recordska dib loo baaro.
Waa sax.
Maxaa keenay gadoodka iyo diidmada?
Waxaa keenay horta wax aan kuu sheegi doono inay hagaagsan tahay. Dadka qaarba sibuu wax arkaa. Dadku waxaa laga gadooday horta waxa weeyaan darajada aynu ka helay ee madaxnimadii dowladnimada Aynu wax ka weynay.
dowladnimadii qaybsaday.
Okay, oo dee markaa ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii midna maynaan noqon. Darajada ugu sarreysa aynu ka helay waxay guddoomiyihii baarlamaanka. Taas horta xanaaqa ugu weyn buu ahaa oo keenay, waayo quursi baa lagu arkay. Hadda markaad eegto
Taliyihii booliiska, tii military, Wasaaraddii arrimaha dibadda, tii, ma garanaysaa.
tii military, waa sax wey. Waxaan ka sax wey, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, gidi.
Marka lix gobol ba iyaguna ahaayeen, dadkii toddobaad ku biiraan.
Absolutely. Waxaa dhacday markaan dadka horta wuxuu ka baxnaaqay nin le dadku waxaa laga yaabaa inaan lagu sheegin Maxamuud Cabdi Cabdiwaare, ninka ugu horeeya ee dareenka dadka kiciya ee Xamar ka yimi Gandi buu hayo. Ninkii Gandi la oran jiray ee sidaa u socon jiray.
Haa, waa garanaya.
Ninkaasaa Dareenka 61-kii markuu ka soo noqday Xamar, ninkaasa ee dareenka kiciya ka warramay inaan meesha wax u qolin wax
Yusuf Ismaaciil Samad. Wuxuu markaa kusoo hongoobay
Ha. Waxaa
guddidii la odhan jiray, waxaa la odhan jiray
Miya waxaa kiciyey Marka waa kicinaya.
SNS. Waxaa la odhan jiray Maxamuud Xarbi baa guddoomiye u ahaa, unionka isna secretariga u ahaa guddidii Soomaali weyn.
Taa la La israactaa taa laga teg.
Ayuu markaa kasoo noqday.
Oo wax odhan jiray, waxaa la odhan jiray Soomaali ukaadi, waxaa la odhan jiray Ma may.
Movement waxaynkaas. Somali SUNM.
Ha, Soomaali bay taas waa taas. Taas laga yimi oo la israac. Maxamed Cabdi 61-kii buu dhimanaya oo isagoo kasoo degaya Hargeysa. Maxaa la Berbera doonaya inuu kasoo dego oo isagu waxaas dhammaaday. Waxaa Gandi isagoo dad dareenka kacay oo marka horeba dese la kacay ayaa markii dambe dowladdii ba ay ka baxeen qoladii sanasha ee Cigaal iyo Sheekh Cali Ismaaciil iyo
Iyo ninkii la odhan jiray
Ha, marka dambe Gaandigii xanaaqa keenay wuu weydaaranaya iyaga.
Waa ka wasiirka waxbarashada qaaday.
Isagii oo qaadan, isagii basbaas laba naxas, labadooda baa laba naxas. Marka laakiin waxaa dee waa la kacdo qolada Maxamed Ibrahim Cigaal iyo iska soo baxeen.
Raggaasaa Ee dastuurka inqilaabkii markii ay nimankii inqilaabka Xaggee joogtay?
Ha, sax. Waan garanaya, waan la joogan, waan dabagal, waan aniga Salaaman Cumar waxaan doonayna inaan u sheegno waryaaga horta wax qalad buu sameeyey. Qaladka ugu weynaa arrinkaasi fashiliyaa kaaga warramo. May samaynin waxa la yidhahdo bandoo, curfew. Markay daxayaa soo kaa samayso curfew yar socota. Waxaana markaa soo maray meesha oo yimi Qorshe iyo ninkii okaadi gaab, ninkii Dhulmaantay la odhan jiray.
Caynaansha haystay Soomaaliya military.
DC-ga noqday markii dambena Hargeysana markii la goosanayana goosashadii ku jiray. Ha, adigu qolooyinkaas oo xaraka samaynaya oo dee in la joojiyo, haddii bedel laga dhigi lahaa xarako ma dhacdeen. Qoladaasaa aada u socsocotay oo ninkan Dhalle Casar laleeyahay fashilaada ugu weyn samaynaya.
Ilaa Casar iyagaa xidhiir la yeeshay. Aniga iyo Salmaan joogay waxaan isku doonaynaba inaan u sheegno war Xasan Kaydii, war waa bax bendow ka dhiga oo waxaan kala joojiya.
Waxaan kala joojiyay.
Leeyahay bilahi kale anagoo doonayno kusoo socono oo agteedii kusoo socono oo kuma soo dhow isagii ayaaba la joogtay isagii. Way qabtay.
Cabdullaahi Saciid Cali baa la dilay.
Cabdullahi Saciid Cabdi isaga wuxuu ilaalinayay Caynaashe iyo iyo ninkii kale ee ku xigay Ee ilaalinayay.
Caynaashe Raajis. Aduu koreyladii.
Kuwaasaa loo dhiibay isagoo leeyihi markay qabteen ilaali, shaqada ugu weyn adigu kuwa hay. Dee kuwa waa la ogaado oo fashilaad baa dhacday oo ilaa Xasan ka wareegaya baa ogaaday.
Xasan
Dabeedna halkiiba iyo qaraxu ka dhacay. Taasuu ku fashilmeen, way ku qaldanayd dhalinyar, niman yaryar oo dhalinyaro oo fiican bay ahaayeen, kalsooni isku kanayn badan. dadku kacsan.
Caydido waxaa kaloo kuu sheegaya oo yaab leh, nimankii waa la qabtay, Xamar baa lala tegey, maxkamad baa lasoo taagay.
Very good.
Halkaa ka baxa baa la yidhi, iyadoo duhur cad la arkay oo rag iyaga ka mid ahoo weli sii noolaa wareystay waxay yidhi maanaan filanayn sii dayn baad sheegaysaa ee koloba xabsi daayin baa laydinka dhigi mise. Marka waxaa lagu yidhi dalkiinii waxba kamaydaan samayn dalkan.
Horta waxaa dhacay aan kuu sheego ee laga yaaba inaan cidna ku
Labada judge iyo xeer ilaalintuna midna Ingiriis buu ahaa, midna Talyaani buu ahaa. Maanta waad garanaysaa, garyaqaan baad tahay.
Waxaa dhacay aan kuu sheego.
Loogii baad garanaysaa iyo sharcigii iyo nidaamkii.
Aawo kaas.
Maxaa dhacay ee waxaan ku yimaadeen?
Waxaa dhacay, Maxamuudow, waa la israacay. Laba system baa lagu kala noolaa, laba sharci ayaa lagu kala noolaa, laba sharciyood iyo laba authority iyo laba dhiisay, laba muxuu agaasimeyaal, laba waxbaa la kala lahaa, laba military, laba waxbaa la kala lahaa. Dushaas sarun baa la iska raacay.
Labadii
Xaggan hoose waxba la kagama darin. Oo ninka dee reer waqooyiga ee sharci, ninka reer waqooyi ee waqooyi ku sameeyay sharci, xaggee lagu xukumaya? Ma taalo. Waxay noqotay in lasoo rogo sharci la odhanayo waxaa dacwadda lagu qaadaya Xamar, oo iyaa qaadaya haddaba dee garsoore awood le, garsoore awooddii waqooyi haysta oo Ingiriisa ayaa loo bedelay.
Waxaa la aad la yaabay.
Ilaahay baa kugu dhaashay.
Iyagoo
Wax isdhexgal ma jiro.
Xeer
Ilaahay haddaba kaaga sheekayne sharciga booliiska maanta uu ku dhaqmo 72 markaan jaamacadda ka noqday ayaa lagu sameeyey. Ilaahay rasuulka ogaa waa ka maanta booliiska Soomaaliya uu ku dhaqmo ee haysta ee sharciga booliiska. Marka isdhexgal, wax sharci nidaama oo sharciyada oo isdhexgal ah ma jiro. Judiciarygu iskuma jiro. Halkaana judiciaryga Talyaaniga ka socda, halkana judiciaryga Ingiriiska ka socda, halkan maxkamadihii Ingiriiska ka socda, halkana maxkamadihii Talyaaniga ka socda, halkan awoodda waxaa lagu xidhayaa, halkana sharcigii Ingiriiska ka socda, halkaana waxaa ka socda sharcigii Talyaaniga.
Ma la odhan karaa marka?
Marka Horta kusha ku dhameeya.
Garyaqaan. Adoon bilaysa inaan kula hadlo.
Garsoorihii Soomaaliya joogay ee Ingiriiska ahaa ee maxkamadda awoodda u lahaa inuu ku qaado Hargeysa ayaa la bedelo, la geeyey Xamar. Kii baa qaaday dacwadda.
Markaasuu yihi dalkanba maaha waxa ka sameeyo.
Isagu ma odhan, isagu ma odhan, isagu ma odhan, isagu iska ogolaa. Laakiin ninkii u doodayay baa yidhi, ninkii u doodayay lawyerkii ayaa yidhi maxaa ku qaadaysaa ninkan garsoorahan dhow halkan meesha dacwaddaad ku qaadaysa waa xaggee?
Waa halkee?
Ma Hargeysa, ma Hargeysa. Halkan awoodda aad u leedahay madax ku qaado Waa maxay?
Maxay tahay? Halkaa ka baxa buu yidhi.
Marka horta nimankii sidaasay ku baxsadeen oo lagu sii daayay.
Waxaan markaa sidaa awgeed uga jeedaan u socdaa waxa weeye
62gii ee sharciga la sameeyey judiciaryga, organization judiciary la sameeyo oo judiciary iyo waxaa isku dhex gelaya.
1960kii.
62.
Shacbigu waxay doonayeen la isku biiro, sax bay. Laakiin marka u eegto maxkamadaasi iyo go-aankii ka soo baxay iyo weliba qoraallo kale oo 64kii uu ninkii integrationka ama isku darka labada dhinac report uu Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qoray markaan akhriyey ee dib u eegay,
Anaa hayaba mid caynkaas oo kale.
Waxaa la leeyahay sharciyan labada wadan iskuma jiraan. Sababtu waxay tahay qolada British Somaliland 32kii nin ee waxay baaskareeyeen waxa la yidhaaho Somaliland Somalia
Act of Union. Union.
Union, laakiin lama ratify garayo.
Oo qoladii koonfurta 60-kii iyo markii la isku biiray, labadii baarlamaan intay isu yimaadeen lama sharciyey.
Very interesting, very interesting. Halkaan.
Isuga daan ku dhamaystay intayda yar, ileen aqoon baan wax ku weydiinaya, dadkan inaad wax u sheegtaan raba. Ma la odhan karaa marka sharciga caalamiga la isla eego labada wadan iskumama jiraan, dadku way iska sheekeynayaan, waxay dadku doonayeen umaynu ka sheekeynaya?
Maya, taa lama odhan karo, waayo waxaan loo odhan karay waxa Dastuurka ayaan sidaa u qoray.
Keen wixii.
Dastuur la wada leeyahay oo sax oo labadii baarlamaanba sameeyeen ayaa soo baxay.
Baarlamaanka soo waqooyigu kuma jirin reer Somaliland?
Maya, Wuu ku jiray Hargeysa ku jira. Markii dambe 61 markii la isu tegayo, 1st July marka la unionka la sameynayo, ayaa dastuurkana la ansixinaya gebigiisaba. Laakiin waxaan jirin Act of Unionka inagu waynu inaynu xaggaa raacno.
Ta kale aftalyaani Aftalyaani buu ku qoraa, way fahmeen.
Inaynu xaggaa raacno, dadku waata kuleeyahay wayna laayeen baxama bahayan. Xaggaa inaynu raacno inagu waynu samaynay Act of Union, ogow.
Laakiin lama raaco.
Dadku qaar baa garanaya, laakiin lagama samayn koonfur.
Marka haddaan maanta halkan Qabsan karaa.
Goormaa la sameeyey? Goormaa la sameeyey? 1961 dabayaaqadiisii ayaa Act of Union baarlamaankii oo isku jira loo geeyey oo ansixiyey. Laakiin ogow, waxaan Xamar kamay dhicin Act of Union, waayo de maalinta ay xor dadku wayna xor noqdaan, maalinta ay xornimada qaadanayaan ayaa unionkuna dhacaya, waa 1st July. Marka chance umay helin ay ku ansixiyaan oo Act of Union ku sameeyaan iyagoo xora oo madax banaan.
Weli xor
Time uga helin. Marka mar dambe labadii baa labada isku jiraa la sameynaya.
Soo dhaaf Caydido. Bilays baad noqone, waxaad noqotay wax la yaab lahoo aniga markaan waraaqdaadan curriculum vitaega ama markaan dib u akhristay la yaab leh. La yaabka waxaan u leeyahay wax kale maaha, waxaa loo bartay elementary school inuu qur-aanka qofka la geliyo, dabeedna elementary school la geliyo, dabeedna intermediate la geliyo, dabeedna secondary la geliyo, dabeedna jaamacad la geliyo, dabeedna master iyo uu qaato PhD. Waxaad u jartay qur-aanka kulley dee meelahaas umaad ka baratay, wala ku xiri maayo iskuulladaa hoose oo dhan adoon gelin eed ayaad imtixaan gashay, markaasaad waxaad baas garaysay
Protected law.
Tii macallin horta macalinimo.
Laakiin waxaa saxeeyay.
Protectorate, tii lawgii protectorate ee hoose oo yacni wax la yaab leh baa iga kaa soo baxay markaa. Dabeedna waxaa laguu diray iskuullo dee Ingiriiska rag dad fara ku tirisa loo diro. Bacda waxaad ka sheekaysaa Sida kuugu suuro gashay berigaa ay xidhan may jirin iyo qabyaalad iyo waxa looga kara waxaas.
24 baa kaga baxay. Ma jirin. Ma jirin wallahi.
Lolabo waan garanaya yaa ka sheekay.
Waxaa dhacday markii horeysa meeshan baan Boys Brigade ilaa Bamboyga waxaana la barayay af Ingiriis aan aada u baranay iyo xisaab. Dadka dee intii doonaysa, haddaad adigu jecesha inaad wax baratana adaa ku darsanaya bado. Marka anigu waxaan ka mid ahaa rag farakutirisa oo iskuulkaa Scuola Polizia ee Mandheera aada uga faa'iidaystay. Macallinka waxaa loo soo noola soo diri jiray macallimiinta sheekh ayaa sanad walba mid lagu soo attach garayn jiray, ama sanad walba labadii sanadood lagu attach garan jiray Mandheera oo na bari jiray wax. Oo marka oo waxay ka mid ahayd un iskuullada dalka ka jira ee wax lagu baranayo. Marka 59-kii ayaa markii hore intermediate baan baas gareeyey. Markii dambena kan macallimiinta wax sharciga loo wax loo dhigo ayaa lay baray oo nala baray gidigay. Markaasaa dabeedna baas gareeyey imtixaanka. Imtixaan markaan baas gareeyey, anigoo si wanaagsan u aqaano ayaan CID-gii tegey. Laanta kuu sheegay lay bedelay Hargeysa 57-kii. 57-kii baan maxkamadii aan tegayey iyo wixii oo dhan ka bartado, dabeedna anaa akhrisadoo protectorate lawgii oo dhanba anigoo meel cid ii dirin Ayaan baas gareeyey.
Ayaad xafitay.
Oo protectorate lawgii yaa baas gareeya saraakiisha Ingiriiska ee waaweyn iyo dhiisayada iyo garsoorayaasha ayaa la baraa. Wixii oo dhan baan anigu bartay anigoo laba alifle ah ayaan law certificate qaatay. Ninka Ingiriiskana wuxuu yidhi markii uu ay 60-kii noqotay imtixaankan aan baas gareeyey, wuxuu yidhi, Anigu waxba kuu samayn maayo, kuu samayn kari maayo. Nasiibkaaga dalkiina xor buu noqonayaa, waxaad ka heshaa baad leedahay, laakiin waxba kuu qaban maayo. Markaa waxaa adigu adiga niman kaloo oo iska dalacsiin ubaa mar baana la dalacsiin. Marka dabeed anigoo certificate ka haysta ayaan waxaan ku taamayay inaan ilooba ilaa lawyer ama garsoore noqdo. Anigaa wax baray, wax baray, kamaan harin. Law certificate-kaygii ayaan u diro nin Maraykan ah oo Bob Macquarie la odhan jiray, oo booliiska markii dambena wuxuu ka noqday booliiska New York, commissioner police u noqday, ayaa iyo Peace Corps-kii laynoo soo diray ka mid ahaa. Intaan commissionerka ayaa noqon, markii Peace Corps-kii ugu horreeyey ee laynoo soo dirayo ka mid ahaa. Ninkaasaa gacanaysiiyo igula qoray oo School of Police wax ka dhigi jiray. Markaasaan anna School of Police macallinka ah, waxa uu dhigayo oo dhan baan u dhigi jiray. Markaas
Markaa Iskoola Bulisiya goormaad tagtaa adigu?
School of Police ti Mandheera lay bedel 63-kii. Markaasaan law instructor ka noqday, anaa sharciga CID ga waxaas iyo dadka oo dhan wax bari jiray. Anna intaa waxbaan baranayay, ninkaasina gacan buu siiyey. Certificate-kaygii, law certificate baa loo diray, aan usoo diray Inns of Court School of Law, Grey bahalka mid Lincoln's Inn.
Oo ku yaala London.
Ku yaala halkan London. Ah.
Waay.
Iskuolkii baa admitted baa la yidhi, halkaas ku gala 68. Waxaan raftaba aniga kudhe tana bay
Ayaa lagu ogolaaday inaad jaamacaddii halkan ka
ka galo School of Law.
Oo weliba ka Qoracsayaashaanu dhaa halkan ay wax ku bartaan.
Oo in oo barristerska. Waka.
Marka 4 sanadood baad
4 sanood baan dhiganay.
Iyaad dhiganaysa.
Can you believe, markaanu sanadkaanu ka baxnay 71-kii, 24 baan ku baas garaynay gebigay.
Marka Ingiriis baad kala baranaysay iyo
Maxaa Ingiriiskii, maxaa waxaan, maxaa kuwa ka timi Pakistan, kuwa ka yimi India, kuwa 24 qof keliya noqda, oo weliba inta badan aan Ingiriisku ugu badnayn.
Maxkamadaha Ingiriiska ma ka shaqaysay marka?
Ha, ta ugu hooseysa ta ugu hooseysa, ta ugu hooseysa ilaa House of Lords mid walba waa maray.
Kala
Waayo waxaan u maray nin QC markaan ka baxay jaamacaddii aan digrii qaatay ayaan pupillage waxa la yidhahdo oo nin ah Ingiriis oo ayaa Hoostiisa wax ku baranaysa oo sida loo dooday.
QC abaad yaa lagu raacinaya. 1972-kii.
Maxaas?
Haydidilka xalanku 1972-kii baad dalkaagii dib ugu soo noqotay.
Dib ugu noqday.
Intaad maqnayd
Waxba meeshii baa la qabsaday.
Inqilaabaa ka dhacay dhulka, military iyo bilayska wada socdaa la wareego. Markaa adiga ku dhaw dee kuma ayaa darido raggaagii bilayska ahaabaa wax kaga jiraan.
Kule waqti ha.
Ragga adu askar baana qabsatay qaarnu shicibka u hadlay.
Waxay ka
Markaad soo noqotay mise darajadaada?
Darajo markii hore xidig laan ahaa, markaa soo noqonay. Dabeedna xidig baa lay daray kale, laba xidig.
Markaa laba xidiglaad markiiba noqotay.
Xidig laa lay daray.
Maxaa laguu diray marka?
Waxaa awooday taas, waxaa lay diray, anigu waxaa la doonayay inaan noqdo.
Cilmigaagi maxaa lagu falay?
Waxaa lagu falay la taliyaha booliiska, la taliyaha sharciga ee booliiska ayaa noqda, oo inta badan markaa aniga waxay ka horreeyey dad ajnabi ahayn jireen.
Ay ahayn jireen.
Ha, markaasna anigu noqday la taliyay sharciga ee booliiska, dadka booliiska dembiga gala ee waxyaabaha dembi shaqada booliiska ku saabsan ee ragga xadhaafa ee dee awooddii mid ka awooddoodii mid ka weyn isticmaalay booliiska, ani waxaasoo dhan la taliyaha sharciga ee booliiska noqday. Laakiin aada ugumaan sii raagin. Markiiba haddana waxa layga dhigay garsoore layga dhigay markii hore.
Garsoore?
Garsoore, ha.
Oo maxkamadeed?
Oo maxkamadeed.
Oo maxkamadeed tagtay marka?
Maxkamadda militariga la geeyey muddo yar.
Ah, waadna xili gaadhay waay.
Taasi wanaagsan dee, taan diiday waa ta badbaadada ku sagtay. Wallahi billahi tala ninka taliyaha booliiska ah waxba maga sheegi maayo. Waxay igu yidhahan maxkamadda badbaadada ku geey, adeertaa iga daawaan ku idho maxkamadda militariga. Maxkamaddii militariga waxa ii yimid nin Ciise Gabay la odhan jiray, Ilaahay u naxariista. Ee anigu waxay dadka dembiyada lagu soo qaaday militariga waa discipline. Amar buu diiday. Maxaa nin kale ku gadhab darooday waxaygaas. Midka waxaa ka mid ahaa matalan mid garhka qaba siyaadooba hees isagoo xaaba guraya uu kii kale xaabada gurayay guska qaba siyaado heestii lagu soo xidhay ayaa laga keenay waa layidhi isna 6 bilood xidhay. Ninkaa Ciise Gabay yimid, waryaa waxaan kuu sheegaa, meesha iskaga tag, iskaga tag buu yidhi. Haddaan kuwan anigu xabsi daayin xidhno, adna aad 6 bilood xidhno.
See lagu wada joogaya dhulka lagu haynaya
Ee Garyaqaan Cabdillaahi Saciid Cusmaan Ilaahay ha u naxariista, ayaa ii bedelay garyaqaanka guud. Marka garyaqaanka guud ee dowladda, ku-xigeen garyaqaanka guud baa noqday. Markaasa weliba isagu uu kasii baxayo, wuxuu tegayay African Unionka, wuxuu tegay Geneva markii hore, dabeedna African Union. Ee anigii baa noqday international claimska Soomaalida, dacwadaha Soomaalida iyo dadka kale ka dhexeeya ninka mas-uulka ka ah.
inaad u 1972kii kadib, garyaqaan, xeerlaaliye, corneyl baad gaadhay bilayska.
Ha.
Intaan anu garanayo.
Corneyl baa 60, 80, ukaadi, 80, 83, 86 baan.
Anuu 80, 80, 80, 83 waxaan kaa imi adoo corneyl ah, soo ma ahayn?
Wallahi malay malaa markaa.
Mise mijir baad ahayd markaa?
Wallahi corneyl baan, wallahi.
Corneyl baad ahayd.
83 bay.
Ile markaas ay u kaa dambeysay oo markii dambe London baad igu iman jirtay.
Warta wallahi
Ha, waxaan ka wadaa Caydiid.
Garyaqaan guud markaan haban aada u socon jiray.
Iminka haddaan bilaysnimadii kaa dhigo oon garyaqaan kaa dhigo, 1961kii dastuurkii ama constitutionkii waddanka lagu xukumi jiray markaad na qabsateen, inkastoo adu kasoo maqnay, 69kii baa la laabay, gacaanka barakaysan baa la yidhi, waraaq baa lanagu xukumi jiray 13 qodob ka kooban. 91kiina oobay burburtay.
Waa sax.
Ilaa maanta intii ka dambeysayna anigu intaan ogahay, haddaana qaldanayn, sharci iyo marci iyo warci iyo ka dastuur iyo wax heshiis lagu yahay oo meel laba ka dhacay, gaar ahaan dalkii la odhan jiray Soomaaliya, gaar ahaan koonfur dhulkaynu u naqaanaa, ma jirto marka laga reebo Somaliland oo iyada aynu si kale uga sheekayn doono. Ma la odhan karaa markaa, iska dhaaf isku darkii baynu ka sheekeynayna 61kii sharci darree, Soomaalidu sharci bay iskuma xukumayn, waxba may lahayn intaasuu sameeyo?
Ma inaan ma inaan waxaa jira in waxaa jira ee ugu weyn ee dhibaatada Soomaalida haysata waxa weeye wixii lagu heshiiyey.
Maxaa ku xukumi
Horta wax sharci haddaad maqasho wax lagu heshiiyo, wixii lagu heshiiyey ee meel la dhigtay ayaa lagu soconaya. Nin walba maskaxdiisa waxay la noqoto ayuu fulinayaa.
Marka ma shaqeyn.
Sharci wax lagu heshiis yahay oo sharci ah, hadduu tusi cid kasta ha noqday, ilaa Carta waa lagu war shiray, Carta la isugu wada yimi guddigood, axdi qarameed baa laga soo saaray. Anaa u qoray, aniga ninkii Gabyo oo intaanan ka hor kaa Ha, intaanan ka horreyn, marka hore waxaan u sameeyey axdi qarameedka anigu aan u draft gareeyey Somaliland.
Kiisii horena waa taa la tuurayba dee. Ii kaada.
93.
Halkaa ila geli, su-aashaydan hore ka jawaab.
Tan hore ku jawaabo. Waxaan weeye haddaba wixii la heshiiyey mar walba wax sharci ah oo dadku dee kusoo heshiiyey, waxaasaa inoo sharciya wuu jiray.
Un baa laguma jiro, okay.
Laakiin waa maxay? Waan la raacay. Haddaan la raacinna dee sharci un baa saxeeyo. Haddaan sharciga la raacin, dowladnimadu waa burbur. Rule of law, haddaad rule of law weydo, dowladnimo finish baa halka.
Waxaa dhacday 1977 dagaal faraha lagaga gubtay ayaa Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhex dhacay. Jabhad baynu sheeganay inagu, aniguna ka mid baan horeedii Muqdisho markaa ka shaqayn jiray.
Waa gudde.
Dadku markay hadal qaadaan waxay dhahaan, "Maxaa loo burburay?" Markaa qolo waxay tidhahaa Maxamed Siyaad Barre waa nin qurihii nama burburinine, ila isaga waaba la dili lahaa, meesha ka tag baa la odhan lahaa, naga tag. Waxaan burburku u dhacay ee intaa leegay inuu geystay, markaan dad badan oo hore weydiiyey oo rag adigoo kale ah ama sharci yaqaana ama aqoon-yahana, waxay inta badan wax ka saaraan horta taliskii baa dembiga leh, xukunka hayey, ama isagu qabyaalad ha keeno ama reer ha kala waxeeyo ama wax kasta ha keeno, laakiin maxay weyshu maxaa loo lagu joogsaday weeyaan waxa
Adigoo ooyaya marka hore, adigoo ooyaya iyo weyli u joogsa.
Haa, dagaalkaa 77kiina waxba la warda waxaad ka sheekaysaa dagaalkaa iyo jabhadii ka abuurmay iyo balaadii dambee dhacday iyo sidii loo burburay iyo sidii loo baaba'ay iyo wixii ka dhacay. Maxaad ka xasuusta, Caydiido?
Waxayna ka xasuustaa madax dalka Dadku waa madax buu leeyahay, madax baa la doortaa ama xoog ku qabsato, wax kasta ku jirto madax, dad baa u madaxa. Dadkaasi waxa ay iyagu doonayaan inta badan waa la hirgeliyaa, way socotaa. Laakiin kuma hayn intaa madaxdoo keliya, Soomaalida oo dhan way qabta. Inta ugu daran ee muqbadda la daba hordaysay, ee biyaa la daba hordaysay, waa la daba hordaysay, reer Hargeysa ee dagaalka beridiisa cidda ugu daacadsanayd, ugu baahaysnayd, ugu digdig badnayd reer Hargeysa. Marka horta ma ahayn Siyaad Bari amarka dee ha lahaado, waa nin madaxa oo isagay ahayd dee inuu ka taliyo, laakiin waa la isku wada raacsanaa. Laakiin isaguna hanweyni sidii maxaa Soomaalida hanweyni Etoobiya qabsada, cidiba ismay odhan waryaha Etoobiya saad u qabsan kartaa nimanka intan leeg ee tirada intan leeg, sideed u qabsan kartaa inagoo intan leeg, lamaba odhanne. Oo runtii in badanna laga qabsanay daada marka hore, ilaa markii dambe dowlada quud mid kalena laguma taadaba laguma darin nimankani inay la ilaashanayo oo bari iyo galbeed labadaba laga ilaashanayo, Ruushkuna ilaashanayo, Maraykankuna ilaashanayo, Ingiriis ilaashanayo, mabaynu ka fogeynba maantay liitaane ku dhufta un baa laysiin Oo dee yahay inay madaxdu aragto oo madaxdu ogaato oo xataa fikradahan laga qabay reer galbeedku inaanay jeclayn.
Bay noqotay.
War jooga, war jooga, war jooga laynaga kari waayo. Taasa horta burburka Soomaaliya waxaa horseeda or iyo jeer, had iyo jeer hadduu dagaal dhaco, Ducaalow, oo dagaalka lagu feelgaroobo, had iyo jeer waa lagu burburaa.
Waa inuu isbedel dhacaa. Okay, inqilaab baa la isku dayay la sameeyo.
Marka inqilaab baa la isku dayay.
Dabeedna Bahal qabyaalada oo geysa dhaadheer oo intaan garanaya aanan weligii taasoo kale arag, oo tuuto sidata oo qori sidata oo cid waliba fasax u haysato ciday wax ka garan weyday inay soo xidho ayaa dalkii ka dhacday.
kaas feelgarow.
Cidina ku qabsan mayso. Iminka waxaan ka markhaati ahaa raggaad ka mid tahay, raggiinii madaxda ahaa ee masalan joogay Xamar. Annagu dhalinyarada wadna guubaabisay idinkoo reer waqooyinimo ama isaaqnimo u hadlaya oo wada socdo oo wada jira, oo waxaad nagu tidhaaheen waa ninkan ina Barre waxba kama soo jeedaan, bahashan aynu rogno. Laakiin nagumaydaan odhan ya.
Eg, waxyaaba badan.
Wax intaa ka badan waxaad ka sheekaysaa Aydido mucaaradadii samaysatay iyo waxay samaystay iyo wixii dadkan Isaaqa la yidhaha ama reer waqooyiga intoodii badnay ee u badan dee dhulka intaa balaayo hore oo dee tabashadaa hore ha jirto iyo sheerkaygii hore maan qaadan iyo waxa maan qaadan iyo waxa maan qaadan, laakiin bahashan gacanta keentay ee gaani keentay ee balaayada keentay ee Morgan keentay ee keentay xun iyo xunku dhalay ee colaada ilaa maanta hadhila ee lagu baaba'ay ee ile corneyl baad haydna bilayska ka tirsan.
Waxaan kuu sheegayaa.
Dambi baadho noqo oo kiiska ma iyagaa lahaa dadka oo idinkaa lahaa?
Saacada kuu sheegay runta.
Qor garsoore ka noqo.
Waxaan weligood lagu sheegin baan kuu sheegay. Arrintaa Isaaqa kacnaa kicistiisa waxay ka bilaabantay sideed oday oo ka tegay waqooyiga oo Maxamed Ibraahim Cigaal u hadlaya. Ma oga dadku taariikhda iska basay. Sideed oday oo Cabdiwaraabis ka mid ahaa oo u hadlaya sideed oday Maxamed Ibraahim Cigaal hayntiisa waa soo dah ayay ahaayeen, oo ninkii la odhan jiray muxuu Aadan Maxamed Siraad iyo ay ka mid ahaayeen iyo muxuu ah Cabdiwaraab. Waxay rag suldaankii Cabdiraxmaan waad garanaysaa, wuxuu yidhi raggii u tegey oo u tegey oo lahaa wardi ninkan noo soo dah.
Cabdiraxmaan. Dadkii kale oo dhan dibadday joogaan.
Dadkii kale joogeen, haddaad joogeen maxaad u haysataa ayaa xarakadu markii halkaa la keenay ayaa rag soo jeediyeen oo yidhahdeen war waxaan xarakadan Isaaq ee bilaabantay sidaa isugu duuban iyadoo marka horeba la guuxayo maynu wax kale u bedelo. Intaan weli la tegin 83 aan SNM iyo waxba la samayn ayaa rag afara, afar nin oo afartii ninba maanta waa dhinteen. Faarax Aadan dhakhtar oo Faarax Gaal dhayro, Yaasiin nin la odhan jiray oo dhakhtarka ka shaqeyn jiray.
Faarax Hargeysu joogay markii.
Ha, Yaasiin. Ninkii la odhan jiray ina Idi Amin la odhan jiray, maayarka ka noqday Hargeysa, dhintay, ku dhintay.
Iyo nin Cabdilaahi Rigax la odhan jiray. Afartan nin ayaa loo qabtay guddi. Afartan nin baa u qaybsanaa inay Isaaqa dareengeliyaan oo xataa dhaariyaan. Dhaar baa jirta, in lagu sheegay keli mooyaane, dhaar baa jirta. Dadka waa la dhaarin jiray inuu u yahay daacad u yahay reernimadaa. Wallahi billahi taala, waa la dhaarin jiray. Waan garanaya Faarax Gaabo iyo Burcaan iyo Burcaan ka tegey, anoo tegey Hargeysa, Xamar ka tegey, Burco saanta xanuunsanaysa u tegey, in group anigoo qaar la fadhiyo uu Faarax u yimi, Faarax Gaal noo yimi, oo Faarax Gaal halkii dadka ku dhaariyey gabadhe. Marka waa 79 marka agow hadda waa 79, 80 iyo 81 iyo lama gaadhin. Waxay ahaayeen wax la iswada gaadhsiiyey oo meel walba dadka la geliyey, oo dabeedna qoladii tawradda ahaydna aanay cagta u dhigin, qoladii tawradda sheeganaysa aan cagta u dhigine ay dabkii kusii shidayeen.
Maxaa la tabanayay?
Sii garaacay.
Ma Cigaal uma ahayd mise sheeka kale ma jirto?
May, markaa waxay ahayd Cigaal horta. So markaa waxay odayaashu u yimaadeen In Maxamed Ibrahim Cigaal la soo odayadaa markaa hore.
Cigaal.
Waa sideedan inay yimi, maaha shaqadan dambe. Shaqadan dambe xarakadii baa la galay oo raggii meesha joogay, xataa yani raggii madaxda ahaa, wasiirada ah ayaa xarakada ka qayb galay. Waa ku jireen Cismaan Jaamac iyo Ismaaciil Cali Abukor iyo waa laga wada qayb galay, Cumar Artay iyo markan dambe waa lagu wada jiray wax in xarakada waa laga wada qayb galay intaan weli hadda weyga la teginba.
Aan Ethiopia.
Aan Ethiopia, ma Ethiopia meerkaa rag u teg, rag tegay, rag badan oo ayaa tegay oo jabada way tallaabeen, laakiin magaca iyo isnimadan lama samayn weli, markaa lama samayn. Marka xarako adigu waa joogtay markaa.
Waa run.
Xarakadii hargey ka socotay Muqdisho.
Maxaa heshiis lagu
Reerka cid walba ku jiray. Yaan qofna qofka kale, qof walba u sheegayay un qofkii reerka kale daacad baa loo wada ahaa.
Waa run, laakiin maxaa Maxaa heshiis lagu ahaa?
wax cidi ka sheegay? Waxba laadba waka Siyaad Barre in la rido, Siyaad Barre in lagu rido talaada tala. Maxamed, waxaan kaaga sheekeynaya inaado marka 15 May keliya, 15 May, 15 May, 27 May, 27, 20 May bay markii lagu dhawaaqay.
In Siyaad Barre la ridaa heshiis. 18 May.
18 May. Ana June baan tegay Hargeysa, ayaan tegay, Berbera ka tegay June.
Markaa June 91-kii Maxamed Siyaad Barre intii waddanka haystay, aduu markaa xeerlaaliyaad ahayd, soo maaha?
Garyaqaanka guud.
Garyaqaanka guud baad ahayd, faqash baad ahayd, soo maaha? Markaa qoladii xaggaa kasoo
Niman dacwadaha halkan oo dhan aan qaabsanaa, halkan iman jiray. Dadka oran jiray maraakiibtii waxa waa ninkan dhoofaya ee isagu soo baxaya, ilaa dadka kale isaaqa kale looma ogola.
Maraakiib iyo Anaaba kugu idhin badan loo BBC ba noogu yimi.
Ayaa la yidhi.
Kale kale way dhici jira, anaa kugula dhacay.
Maxaan markaa samayn jiray? Laakiin halkan waxaa ka socda ay qabaan ayaan ka ogaan jiray waxa ka socda Ethiopia, taasaan qaadi jiray oo u geyn jiray gudaha anigu.
Marka Caydiid Xanafo markuu Maxamed Siyaad Barre ka baxay Xamar, shantii nin ee Politburo ahaa nin walba reerkoodii buu ku noqday. Halkeed joogta adu? Xamar baad joogta, soo maha? Kaasi waxa uu ahaa Caydiid Ilka Xanaf. Waxaana intaa ku dhan barnaamijka qaybtiisii labaad ee Xusuus Reeb. U diyaar garooba qaybta saddexaad iyo barnaamijka Xusuus Reeb ee Caydiid Ilka Xanaf aanu ka duubnay.